Kobcinta aragga iyo sheekada karootada. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Ingiriiska waxaa u suuro gashay inuu horumarin badan ku sameeyo teknolojiyadiisa raadaarka. Waxay taasi keentay inay u suuro gasho in duuliyaashiisu guulo badan ka gaaraan soo ridista diyaaradaha cadowga, gaar ahaan xilliyada habeenka ee mugdiga ah. Si loo qariyo awoodda tiknolojiyadeed ee uu la soo baxay Ingiriisku, islamarkaana ciidanka Jarmalka looga mashquuliyay inay ogaadaan oo iyaguna markaa koobiyeeyaan, waxaa suuqa la geliyey brobaganda ah in ciidanka Ingiriisku karootada aada u cuno, karootaduna u fiican tahay aragga, gaar ahaan aragga habeenkii. Wixii markaa ka dambeeyey dunida oo dhan ayay si weyn ugu baaday sheeko xiriirka togan ee ka dhexeeyey karootada iyo aragga. Inkastoo ay jiraan faa'iidooyin dhab ah oo ay karootadu u leedahay caafimaadka guud ee indhaha, gaar ahaan dadka uu ku yaryahay fitamiin A, ma aha wax ka duwan ilaha kale ee laga helo fitamiinkan sida bocorka, isbiinajka, cambaha iyo kuwo kale. Bal adba mid ka dheh.